Inaan bara diintaada su-aalaheeda ku weydiino adiga.
Waayahay, soo dhawo, baaraka Allahu fiik.
Haye, su-aasha ugu horeysa waxaad noo sheegi doontaa gabadh aabaheed, walaalkeed, ninkeeda iyo wiilkeeda ay nebi yihiin.
Gabadha aabaheed, walaalkeed, ninkeeda iyo wiilkeeduba nebi yihiin.
Sax.
Horta gabadhaas waxaa lagu sheegaa inay tahay gabadhii uu qabay Nebi Ayuub calayhi salaam. Magaceeda waxaa la dhihi jiray Liya ama Raxma, ama labada magacba culimmada taarikhyahanada way sheegaan. Marka Liya waxaa la sheegayaa in ay ahayd gabadh uu dhalay Nebi Yacquub calayhi salaam. Aabaheed wuxuu ahaa nebi, ninkeeduna wuxuu ahaa marka Nebi Ayuub oo isna waa nebi. Walaalkeedna wuxuu ahaa Nebi Yuusuf calayhi salaam. Wiilka ay dhashayna wuxuu ahaa Nebi Dulkifli calayhi salaam, oo isaguna ina Nebi Ayuub ahaa. Marka waxay noqonaysaa gabadha uu Nebi Ayuub uu qabay calayhi salaam, gabadha aabaheed iyo walaalkeed iyo ninkeeda iyo wiilkeeduba nebi yihiin. Wallahu aclam, Ilaahay baana xaqoog.
Insha Allah. Su-aasha labaad waxa weeye laba nebi oo isu sodog ah.
Laba nebi oo isu sodoga waxa Nebi Muuse iyo Nebi Shucayb calayhi salaam. Markii uu Nebi Muuse Qur-aanka Ilaahay ku sheegay inuu laba gabdhood uu caawiyey oo u waraabiyey, waa kii markaa labadii gabdhood aabaheed u tegey markay lahayn abuuna shaykhun kabiir, aabbahayo waa oday weyn. Marka odaygii weynaa markuu u tegey, waa kii odaygii weynaa uu ku yidhi: "Innii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayn", waxaan rabaa inaan kuu guuriyo labadaa gabdhood mid ka mid a. Ninkaa shaykha ah ama odayga weyn, culummada mufasiriintu waxay qabaan inuu yahay Nebi Shucayb calayhi salaam. Marka Nebi Shucayb wuxuu sodog u noqonayaa Nebi Muuse calayhi salaam.
Haye, su-aasha saddexaad waxay tahay laba nebi oo ilmo adeer ah.
Laba nebi oo ilmaadeera waxa weeyaan waa Nebi Luut calayhi salaam iyo Nebi Ismaaciil iyo Nebi Isxaaq. Nebi Isxaaq iyo Nebi Ismaaciil walaalay ahaayeen. Nebi Luutna in adeerkood buu ahaa, oo Nebi Ibraahim ayaa Ismaaciil iyo Isxaaq dhalay sida caadiga la yaqaano. Nebi Luutna wuxuu u ahaa adeer buu ahaa, oo waxa la dhihi jiray Luut ibnu Haaraan calayhi salaam. Nebi Luut Nebi Ibraahim baa adeer u ahaa. Marka Ibraahim caruurta uu dhalay iyo Luut maxay isu noqonayaan? Ilma adeer. Wallahu aclam.
Sax. Su-aasha shanaad waxa weeye laba nebi oo habarwadaag ah.
Laba nebi oo habarwadaaga, sida axaadiista saxiixa ay tilmaamayso, waxa weeyaan xadiiska Bukhaariga ku yaala, waa Nebi Ciise iyo Nebi Yaxye. Habarwadaag bay ahaayeen, labadooda hooya walaal ahaa, Maryama bintu Cimraan iyo Ishciyaa bintu Cimraan. Labadaa gabdhoodba waxaa dhalay Cimraan, ninkii wanaagsanay suurad ka mida Qur-aanka Ilaahay loogu magacdaray Suuratu Ala Cimraan. Markaa labadaa nebi, Yaxya iyo Ciise, habarwadaag bay ahaayeen. Wallahu aclam.
Haye, su-aasha lixaad waxa weeye laba nebi oo walaalo ah.
Laba nebi oo walaala ah waxa weeye waxaa ka mid ahaa Nebi Muuse calayhi salaam iyo walaalkii oo ah Nebi Haaruun calayhi salaam. Labadaa nebi waxa weeyaan waa walaalo. Waxaa kaloo walaalo ahaa Nebi Yacquub iyo Nebi Ciise Ciis. Nebi Yacquub waxaa dhalay Isxaaq, Nebi Isxaaq calayhi salaam. Marka Nebi Isxaaq wuxuu dhalay laba wiil oo midna waxa la dhihi jiray Yacquub, midna Ciis baa la dhihi jiray, sida ay wararka Israa'iiliyaadku sheegayaan. Labaduba mataanay ahaayeen, walaalo mataana ah bay ahaayeen. Nebi Yacquub inuu nebi yahay Islaamka lagu sheegay, walaalkii oo mataan ahaa Ciis la dhihi jiray inuu nebi yahayna kutubta Yahuudda lagu sheegay. Marka kuwo si rasmi Qur-aanku u sheegay oo diintu sheegtay waa Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun. Haddii wararka Israa'iiliyaadka ah la sheegana, waa Nebi Yacquub iyo Nebi Ciis. Wallahu aclam.
Sax. Haye, su-aasha toddobaad waxa weeye laba nebi oo isu adeer ah.
Laba nebi isu adeera waxa weeye Nebi Ibraahim iyo Nebi Luut. Inagii soo sheegnay markaynu adeerka ka warramaynay. Marka Nebi Ibraahim baa wuxuu yahay adeer ayuu u yahay Nebi Luut calayhi salaam.
Sax. Su-aasha sideedaad waxa weeye laba nebi oo isu awow ah.
Awow hooyo mise awow aabbo?
Awow hooyo.
Awow hooyo waxaa noqon kara Nebi Yacquub, oo Nebi Yacquub marka inantiisa oo Liya la dhahdo uu qabay Nebi Ayuub, maxay dhashay? Dulkifli, soomaa? Nebi Dulkifli calayhi salaam. Marka Nebi Dulkifli awowgii xagga hooyo muxuu noqonayaa? Nebi Yacquub.
Waxa kale oo Nebi Ciise awowgiisa hooyo waa Cimraan. Nebi Yaxye awowgiisa hooyo waa Cimraan. Cimraanna Qur-aankaa lagu sheegay inuu ama nin wanaagsan ahaa ama inuu nebi ahaa. Ina Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana cala alcaalamiin. Marka Ilaahay uu ka warramayey afar qoys oo Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka oo dhan uu ka doortay, Nebi Aadam iyo Nebi Nuux iyo Nebi Ibraahim iyo Aala Cimraan. Cimraan markaa waxa weeyaan waa Maryama aabaheed, waa Maryama bnata Cimraan, Maryamadii ina Cimraan ahayd. Maryamada ina Cimraan aabaheed markaa ma nebi buu ahaa mise nin saalixoo wanaagsan buu ahaa? Culummadu waxay aada u sheegaan oo aada uga warramaan inuu ahaa nin wanaagsan oo saalixa oo imaam ahaa. Kuwo kale oo nebi ku tilmaamana way jiraan. Waxa kale oo dee maaragtay inuu qof shaksi aada u weyn ahaa oo xitaa haddaanu nebinimo gaadhsiisnayn caddaynaya, waxa Ilaahay uu raaciyey in Allaha astafa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana. Saddex nebi baa la raaciyey, Aadam iyo Nuux iyo Ibraahim iyo Cimraan. Marka kulligood ba Ilaahay subxaana wa tacala nabadgelyo korkooda ha yeele. Cimraanna wuxuu awow u noqonaya xagga hooyo Nebi Ciise iyo Nebi Yaxya. Haddaynu nimaadno awowga xagga aabbo, wuu badan yahay. Maalan waxaa ka mid ah awowga xagga aabbo Nebi Ibraahim wuxuu awow yahay Nebi Yacquub, soo ma ah? Awow buu noqonaya. Isxaaq oo kale, Nebi Isxaaq oo kale, Nebi Yuusuf muxuu noqonayaa? Yuusuf binu Yacquub, soo mu ahayn? Yacquubna yaa dhalay? Isxaaq ba dhalay. Marka Isxaaqna wuxuu u noqonaya calayhi salaam Nebi Yuusuf buu noqonaya awow aabe.
Shukran sheekh. Su-aasha sagaalaad waxa weeye laba nebi oo isdhalay.
Hayahay, kuwaas way badan yihiin, maasha Allah. Nebiyada isdhalay way fara badan yihiin. Waxaan kasoo bilaabnaa halka ugu sarreysa ee adduunku kasoo bilaabmay, waa Nebi Aadam. Marka Nebi Aadam dee isagoo nebiyaba wuxuu dhalay nebi buu dhalay, Shiith baa la dhihi jiray calayhi salaam, Nebi Shiith diintu way sheegtay. Marka Shiith ibnu Aadam, labadaas way isdhaleen. Inkastoo dee Nebi Aadam waxoo dhan wada dhalay, haddana Shiith nebi buu ahaa, Nebi Shiith. Waaya, waxaa kaloo isdhalay Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil, Nebi Ibraahim iyo Nebi Isxaaq. Haddana waxaa isdhalay Nebi Isxaaq iyo Nebi Yacquub. Haddana waxaa isdhalay Nebi Yacquub iyo Nebi Yuusuf. Haddana waxaa isdhalay Nebi Sulaymaan iyo Nebi Daawuud. Daawuud baa Sulaymaan dhalay. Haddana Nebi Zakariya iyo Nebi Yaxye, iyaguna way isdhaleen. Haddana Nebi Ayuub iyo Nebi Dulkifli, kuwaasoo dhan waa isdhalay. Waa nebiyada isdhalay, way fara badnaayeen.
Maasha Allah. Su-aasha u dambaysa waxa weeye laba nebi oo isku abti ah.
Laba nebi oo isu abtiya oo su-aal adag, laakiin marka aynu ka duulno inantii uu dhalay Nebi Yacquub ee Nebi Ayuub qabay, Yacquub iyuu dhalay, Nebi Yuusuf muu dhalay. Marka inantaas uu Nebi Yacquub uu dhalay Yuusuf, gabadhaas carruurta dhashada abti buu noqonay. Marka gabadha haddaan nidhaahno Nebi Yacquub baa dhalay oo Nebi Ayuub baa qabay oo Nebi Dulkifli bay dhaleen, Dulkifli waxaa abti u noqonaya maxay? Nebi Yuusuf. Marka sidaa ka duulno weeyaan. Ilaahay baana og xaqa jala jalaaluhu.
Shukran.